Degmada Togwajaale waa xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, waana magaalo ganacsiyeed loo yaqaano dekada qalalan ee Somaliland, waxaana soo gala dhaqaale aad u tiro badan oo haddii si fiican loo maareeyo ay noqon lahayd magaalo ganacsiyada Wajaale magaalada ugu bilicda wanaagsan Somaliland. Laakiin nasiib xumo, magaaladaasi waxaa ku habsaday maamul xumo, waxayna waqti xaadirkani magaaladaasi la il daran tahay inay gebi ahaanba ka aradan tahay adeegyada arrimaha bulshada, sida wadooyinka oo baabuurta waaweyn ee ganacsiga magaaladaasi keena ay la dhibaataysan yihiin say iskaga kala gooshi lahaayeen gudaha degmada, isla markaasna maalin kasta ay shacabka degmadaasi cabasho iyo fariin u diraan Madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha, balse ay u muuqato xukuumadda Somaliland in dhagaha ka furaysatay baaqyadan iyo cabashooyinkan isbarkan ee ka soo yeedhaya bulshada reer Wajaale. Bal aan dib u milicsanno hadalladii dhiilada lahaa ee ka soo yeedhi jiray qaybaha kala duwan ee bulshadaasi una dirayeen Madaxweyne Biixi.
Dheer u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay maamulka degmada Togwajaale tan iyo maalintii ay qabsadeen ilaa maanta wax alla waxqabad ah oo laga hayo cashuur baanu kordhinay aan ahayn ma jirto. Wajaale oo ah xaruntii ganacsiga Somaliland, muraayadii dalka ah, xuduud ku taalla, waxa weeyaan qof kasta oo damiirkiisu fayow yahay oo muwaadini wuxuu ogaan karaa oo uu ka naxayaa marka uu arko waxa weeyaan sida ay tahay.
Fashilmaya oo muuqda in dadku ay sas ka qaadayaan, maadaama ay joogaan dilaaliintii danta guud dilaalay, maantana ay doonayaan dawiyo inay bixiyaan. Raggii berendayaasha iibinayey maantana inay xaafadaha yidhaahdaan cagafta qaarna ay waddo degta lagu mari sida ay mariyaan, qaarna ay ka daayaan. Waxa aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xogeeyaa waa inaad si dhaba ula xidhiidhaa. Nacas baa xidhmee, waa inaan xoola bixiyaa. Xayndaabka waa inaan marshaa xero agoomeed.
Maamulka degmadaasi Wajaalena waxay si cad u caddeeyeen inay ku kaceen musuq maasuq, tarkifal hanti dowladeed oo ay ka mid ahaayeen dhulka danta guuda oo si sharci darra ah loo iibiyey. Goobtaasi uu guddoomiyaha Wajaale ka sheegay hadalladaasna waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana uu guddoomiyaha degmadu hadalkiisa ku daray in haddii ay maamulka degmadu mar dambe ku kacaan xatooyo iyo wax sharciga baalmarsan in la xidhxidho.
Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedaynayay inaannu waddooyinka iibinay. Haddaannu iibinay iminka wixii ka dambeeya arrinkayagu waddo dambe haddaannu taabanno arrinkayagu waa xadhig.
Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira kacdoon shacab oo huursan oo ka dhex taagan magaalo ganacsiyada Wajaale, taasi aynu xukuumadda Somalilandna war ka haynin, haddaan sida ugu dhaqsaha badanla loo soo gaadhinna halis gelin karaa guud ahaan qaranka Somaliland. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.